Kulan lagaga hadlayay mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haashim Aadan Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa lagu taageeray inuu mar kale isku soo sharaxo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Sidoo kale waxaa looga hadlay mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii uu u qabsoomay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Intii uu kulanka socday waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiintii kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Master Khaalid Cumar Cali iyo wasiiro hore oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano, iyagoo eedan kulul usoo jeediyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Maadaama aniga aan ka mid ahaa tiimkii soo dhisay, qofkii liidgaraynayay South West dhismaheedii Koonfur Galbeed, maamulkan hadda madaxweyne uu ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, aas-aaskeedii, bilaabitaankeedii, waktiga aan gelinay ilaa iyo doorashadii. Su-aasha meesha taagan marka ilaa iyo shalay iyo daraad iyo habeen hore ay i weydiinayeen tiimka waxay ahayd: wasiir, maamulkii aada soo dhistay 2 sanaa kasoo wareegatay, ma yahay sidii aada usoo dhistay iyo hadafkii laga lahaa ma gaaray mise maya? Waxaan rabnaa baarlamaanka in la tayeeyo, la awoodeeyo, baarlamaanka shaqadiisa uu qabsado, baarlamaanka awood loo yeelo. Taas ma ka wada simannahay? Waxa aan rabno kaas waay. Systemka waxa saxo waa parliamentary. Annaga systemka aan ku jirno waa parliamentary. Marka baarlamaankaas wuxuu ka bilowday hoosuu kasoo bilaabanaya, waa soo socdaa ilaa kor u imaanaa. Marka damaca waalan ee meel aan awooddeeda lahayn in la yimaado xoogaa, arrintaas waxaan rabaa in dhulka la iska dhigo, la iska joojiyo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed runtii saata la sheegayo lamasan waa iyo Koonfur Galbeed madaxweyne ku hay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Lamadii san usub madaxweynaha ku hay Koonfur Galbeed sidii muddo hayti kusii doranto walmal ku qaban, maadaama arrintaas lamasan laba wal qabadlaan runtii kudhiiri Koonfur Galbeed hatin wali lee Koonfur Galbeed iyo yaraatay meel kuwiin kala fade biyaajada guddoomiye baarlamaan ay qaadanay Digili Malafla yalii faylahaada fadi Digili Malafla guddoomiyaha baarlamaanka ki yaryaa halkuu bedeloy walkuwiin qaadadoy faylahaada fadi, laakiin taas macnaajay mae macnaajay wali waa meelaha i yaraatay meel kuwiina fada yalii.
Baydhabo haddii aad tagtid, meesha u dambeyso ilaa meesha oo ku socot waxaa lagu leeyahay mataqaana una doo kumay fadaan madaxweyne fadaan, guddoomiye baarlamaan fadaan. Horta aawo mataqaanaa ma haynaa waaye. Ninka haddeer mataqaanaa is soo sharaxay ma leeyahay aragtidiisa, ma leeyahay waaye tii oo asaga madaxweynaha ka ahaa noocuu rooba ku joogay yuu Ilaahay haddeer maamulkeedu hanan waaye oo dhisan waaye. Gurigiisa iyo mataqaanaa airportka waxay isku jiraan 2 minute oo walk ah, 2 daqiiqo oo mataqaanaa ii sheegay. Qofka gaari soo raaca waa 1 daqiiqo keliya waay. Qofku markuu soo raaca oo soo lugeeyana waa 5 daqiiqo. Gaarigii qof laya ama soo ayuu ku socdaa mataqaanaa Shariif Xasan. Kalsooni darrada maxay tahay waaye? Miyuursan magaalada u dhalan waaye? Taas waa su-aalay iga tahay aniga.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa warmurtiyad dhowr qodob ku saabsan laga soo saaray, waxaana warbaahinta ka hor akhriyey Xasan Xaaji Ibraahim.
Waxaa kasoo wareegatay 2 sano tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna xarun ku meel gaara ka dhigatay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, sidaad la socotaan, madaxtooyadu waxay ku taallaa aeroboorka. Aeroboorka ayuuna maamulka fadhiyaa. Aeroboorka iyo madaxtooyada iyo magaalada waxaa u dhexeeya checkpoint amaba isbaaro, isbaaradaasoo ciidamada AMISOM ay joogaan. Haddii isbaaradaas ciidamada AMISOM ay soo durugtoy tagto aeroboorka tagto, madaxtooyadii banaanka imaanaysaa. Haddii madaxtooyada banaanka timaadana, madaxweynihii iyo maamulkii ma joogayaan. Taa marka waxay kutusaysaa in 2 sano meeshaa lagu hayay. In ku dhow 2 sano xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo ah 61 qofkiiba wuxuu bixin jiray $500 oo uu ku tabarucayay maamulkaas Koonfur Galbeed. Run ahaantii lacagtaasi ku baxaysay musuq maasuq baahsan awgiis lama sheegin Ama lama soo celin xisaab celin. Dhismaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ka kooban yahay golo wasiir oo ah golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka. Golihii baarlamaanka la dhisay ilaa iyo hadda shirarkiisii looma ogolaan. Golihii wasiirada ma uusan hortegin baarlamaanka si loo ansixiyo.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.